Halkani waa HMC Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare kala duwan ka dhashay oo ka dhacay Gaalkacyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay horjoogo sare oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Madoobe oo dib ugu laabtay Baydhabo xilli ciidamadii Laftagareen ee weli dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan duleedka Baydhabo. Sidoo kale intaan ku guda jirno wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo Qubrus iyo Griiga ugu baaqday in ay aqoonsadaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo weli sheegay in Iiraan heshiis dhab ah uusan la galin haddii Iiraan ay fasaxayso marinka Hormus. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkula wadaagi doonaa ama idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, HMC Somali TV. Aynu ku bilowna markan. Faahfaahino dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare kala duwan ka dhashay oo ka dhacay Gaalkacyo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo maanta uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, iyadoon la tilmaamay in xaafado hor leh uu ku faafay. Ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa inay kala dhexgaleen maleeshiyaadka dagaalamaya, iyagoona ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ayaa la sheegay in ciidamada gobolka Mudug ay si awood ay ku kala dhexgaleen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay, iyagoona tilmaamay in ay qalad tahay ama mamnuuc tahay in magaalo intaasi dad ay ku nool yihiin in lagu dhex dagaalamo, rasaas culusna la isku rido. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in muddooyinka ugu dambeeyay xiisadooda ay ka jirtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dhowr jeer hore wadahadallo galay ay guul daraysteen, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta halkaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa tilmaamay in hadda xaaladdu ay degan tahay, magaaladan ay nabad tahay, ciidamada dowladda ay kala dhex galeen inta badan maleeshiyaadka ku dagaalamayay, iyagoo la tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya maleeshiyaadka la isku horkeeni doono in ay gogol wada tashi ah ama gogol laisku keeno. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug muddooyinka ugu dambeeyay saasaan colaadeed ayaa ka jiray, waxaana halkaasi dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF. Dagaaladaas khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, sidoo kalena ciidamada maamulka Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay si weyn magaaladaasi loogu soo daabulayay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa iyadana dhaqdhaqaaqa ciidan waxay ka waday dhinaca qeybta gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, iyadoona arrintaasi si weyn looga digayay. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyay xaaladda odayaasha dhaqanka magaaladaasi ayaa dadaal badan ku bixinayay in wax walba wadahadal lagu dhameeyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay horjoogo sare oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Karaama faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Ciidanka deegaanka ayaa 21-ka bishan laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku dileen deegaanka Daarunimco iyo sidoo kale Tawakal. Howlgalladan ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli markaasi laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Ciidanka deegaanka ayaa weerarkan ku qaaday goob markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen, taasi oo ku taalo waa duleedka deegaanka markaasi lagu magacaabo Daarunicma, halkaasi oo lagu dilay horjooge Xasan Xuseen Xuurshe oo loo yaqaano Xasan Garabe. Horjoogahan ayaa markaasi kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan sakawaadka ee deegaanada Cadcadey, Cadaanlexey iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Daarunicma, kuwaasi oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay xubin kale oo markaasi waardiyeyneysay horjoogaha markaasi lagu magacaabo Xasan Xuseen, iyadoona sidoo kale weerarku u dhacay sidii loo qorsheeyey. Ciidamada dadka deegaanka ayaa fuliyey weeraradan, iyadoona sidoo kale ay sheegeen saraakiisha markaasi hogaaminaysa ciidamadaasi inay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada dalka haatan waxaa ka soconayo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ay ka socdeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka ayaa kaalin weyn oo muuqata ka qaadanayo gulufka markaasi looga hortagayo kooxda Al-Shabaab, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ballan ay ku qaaday in gobolada dalka laga sifay doono kooxdan markaasi Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo Ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana howlgalladaasi lagu bartilmaameedsanayay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dib ugu laabtay halkaasi, iyadoona ciidamadii Lafta Gareen halkaasi dhaqdhaqaaq ay ka wadaan. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaasi ay noo soo jeediyo.
Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa dib waxa ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe tegitaankiisa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli magaaladaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaasi duleedkeeda ay ka wadaan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana dhaqdhaqaaqyo ka wado gudaha magaaladaasi. Laftagareen ayaana sidoo kale ciidamadiisu waxa ay doonayaan inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo, halka ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliyana ay doonayaan inay ka hortagaan in ciidamada Laftagareen ee gudaha magaaladaasi ay galaan. Toddobaadkii hore dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Laftagareen iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegtay in dagaalkaasi ay si wadajir ah uga wada qayb qaateen ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada kale iyagana ka tirsan, ama sidoo kale aan idhaahda waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay shaacisay in dagaalkaasi iska kaashadeen ciidamadii Laftagareen iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortageen weeraro abaabulan oo ay sidoo kale ay ku jireen gawaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa oo ay ciidamada Laftagareen ay ku weerareen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana maanta waxa uu tagay magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto la qorsheynayaa in wax badan laga bedelo xaaladda ammaan ee magaaladaasi, inkastoo xaafadaha qaarkood laga soo warinayo inuu ka bilowday barka xoogan, iyadoo dadka shacabka ah ay ka baqdin qabaan in mar kale dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Somaliland oo ugu baaqday Qubrus iyo Griiga in ay aqoonsadaan maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Somaliland oo ugu baaqday Qubrus iyo Gariiga inay dib u eegis ay ku sameeyaan mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland, kadib wada xidhiidh uu gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur la sameeyay Jamhuuriyadda Ismaamulka Waqooyiga Qubrus ee Turkigu taageero, oo sheegatay inay ka go'day Jamhuuriyadda Qubrus. Sida ay qortay Cyprus Mail, Somaliland ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Qubrus iyo Gariiga, iyada oo ka digtay waxa ay ku tilmaamtay gardarrada Soomaaliya iyo Turkiga ee Somaliland. Waxay sidoo kale ay sheegtay inay su'aalo gelisay xidhiidhka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu la sameeyay dhiggiisa Waqooyiga Qubrus. Qubrus iyo Gariiga waa in ay dib u eegis ay ku sameeyaan istiraatiijiyadda maamulka Somaliland.
Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu daroon madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu marba marka ka dambeysa uu xusaya in marnaba uusan ogolaan doonin in marinka Hormuz uu sii xirmo. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa dowladda dalkaasi Mareykanka waxa ay ugu baaqday in Iiraan ay furto marinka Hormuz, sidoo kalena ay qaadato heshiiska, halka Iiraan weli ay leedahay in Mareykanka uu doonayo inuu dhabarka ka togto Iiraaniyiinta. Arrintan waxa ay bilaabatay 28-kii Febraayo ee sanadkan aynu kasoo gudubnay, markii Mareykanka iyo xulafadiisa weerar aan kala joogsi lahayn ay ku qaadeen gudaha Iiraan, taasoo lagu dilay hogaamiyihii 40-ka sano waddankaasi xukumayay Ayatullaahi Cali Khamenei, taasoo ahaa wadaadka sida weyn aadkiiyo aadkay u aaminsanaayeen dowladda Iiraan. Wixii ka dambeeyey Mareykanka iyo Iiraan marba marka ka dambeysa xiisadooda waa ay sii kordhaysay, iyadoona wadamo fara badan oo Khaliijka ay arrintan ay dhexdhexaadinayaan oo ay ku jirto Cumaan, iyadoona wadahadallo dhowr jeer sidoo kale lagu kulmay gudaha Bakistan, taasoo keentay fashil. Trump waxa uu leeyahay Iiraan haddii ay ogolaanayso wadahadal waa in ay furtaa marinka Hormuz, halka Iiraan ay leedahay Mareykanka lama aamini karo oo duqeymo kale ayuu qorsheynayaa inuu ku qaado gudaha Iiraan. Mareykankana weli Qarashaadka ayaa ugu baxayaa laleeyahay ee dagaalka uu la galay dowladda Islaamiga ee Iiraan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.